Shirka cimilada ee Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya, halkaasoo hogaamiyeyaasha Afrika ay ugu baaqeen beesha caalamku inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo hoos loogu dhigayo qiiqa hawada lagu sii daayo, islamarkaana xil la iska saaro in la fuliyo waajibaadka iyo ballamaha maaliyadeed ee lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ku hadlayay afka madaxda Afrikaanka ah ee shirkan ka soo qayb gashay waxa uu sheegay in heshiiska la isku raacay ee ka soo baxay shirkani inuu muujinayo sida ay dalalka Afrika uga go'an tahay inay gacan ka geystaan xalinta dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Shirkan ayaa Nairobi ka furmay maalintii Isniinta, iyadoo lasoo gabagabeeyey hadda, waxaana diiradda lagu saaray kororka cagaareynta ee Afrika, in la helo ilo dhaqaale oo lagu taageeri karo tallaabooyinka wax lagaga qabanayo sababaha keenay isbeddelka cimilada, kuwaasoo saameyn ku yeeshay shucuubta qaaradda Afrika oo gaadhaya ilaa 1.3 bilyan oo qof. Hogaamiyeyaasha Afrika ayaa hoosta ka xariiqay inay ka go'an tahay inay sameeyaan ama hirgeliyaan siyaasado iyo xeerar soo jiidan kara maalgashiga gudaha, kuwa gobolka iyo kuwa caalamkaba, si kor loogu qaado horumar dhaqaale oo la jaan qaadaya deegaan badqaba. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.